Qabiil Saleebaan Lebax Cayra.
Haa. Yep.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Ya.
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safra. Ninkan miyaas ugaan ku siiya.
Haa. Inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Saleebaan Ree Warsama. Ree Warsama, ree Cali yaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Ree Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Cali yaa ka taha?
Maandeeqay, taleefanka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaay.
Xaguu joogaad Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka taleefankaa gacanta ku haysa, codkaaga la maqli maayo. Codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, waa muudka saara.
Ma la isaarin gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May, aniga mihi gabadha ii kaa keento, waa aniga mihi anitaan saaranaya, ha qabanin, war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa, soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnaynoo walaalkay ugu dareeyaed, ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la laynaya carcararnay, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna isoo biili jiray, ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa, wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow, ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asaa soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltii aan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyey, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegey. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kii waa ka kusoo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa, soomaa dharka ma soo dhigan, inaan dhar ka dhigtaa la igu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibiyey, ilka feega igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaan aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Waa qof aanuu wado. Iligiyaa laga soo saaray, dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo goorinine noo keena. Ismaaciila ani isoo wacaya, da'da iga yareen. Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Ahaatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal, ninkii ilkiibu iga jebiyey, dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa lay tari lahaa, lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka layga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadato, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay, aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaan, family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaaya xaal laygu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaan yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jara anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Calaayi xaal, gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, "Ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix uguma noqonaya eri." Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yidhi, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri, soo ninka ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyna ii jooga, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir. Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkayga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkayga u dhiibay, because kor uu iga haystaa furiin waxaas ma aqaan, welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Kaarkaygiyaan siiyey, waxaan ugu imaaday kaarkayga $400. Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, "Hooyo, xaq maaha sidaan." Hooyadiis Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka la iga saaray. Waxaan ku yidhi, "Maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday." Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabar uu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. "Maxaa qaadi kartaa? Lacagtaadii waa isticmaalay, kaala xir." Dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri. Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, "Aniga naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo." Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag
Ismaaciil aan raalli kaaga ahayn nimaad meertid, ninkaas yuu ahaa aa meertid?
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu ila hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkay wuu diiday, wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkii mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriis ka yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay, isku aabba isku hooyna.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo ninkaas wixii dilay, waa la diiday in la baraaco taas. meel I know inaa og tahay.
Waa ku keeni karaa daarta wixii dili jiray, wixii dilay.
Maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay, meel aana kala xiriiraan waayo.
Lambarkaagaan jeclahay. Waxay igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya hadaa u baahantihiin.
Inaa ogtahay lambarkaagana iisoo qor, walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo, walaalkay. Horta justice inaan u helo har iyo habeen ma iloobo. Ani asaga mataanaana saas u egna.
Dadka oo ku tiirsanaya cidiina waa qoys ahaan ninkaasa ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa igu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeri. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa. Adoo dhahay xal kor uga socdo. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri. Hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diro, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri, dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa waa guursaday, lawyerkaan u jeedaa maxay ahaatay, gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe hadda xooleyga hadha hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naa waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani caruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tago.
Right.
Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiyaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayr garaystay maal iyo macal caruurta. Marka afarta caruur asagu dhalay ku darsaan isira guriga soona kaaga eryin, kastariga caruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin ilaa kuma aaminaya. Naga tago. Weligii midaa habaryar oo jooga isoo wacay haddana ay soo wicinin iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu caruurta soo booqday Rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysanay uusa i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya video iga duubay. Kenya. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubisay fahansiin marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri hooyo afuru kare aabaas dadka ma eriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horena waxa u sameeyey. 12 fiideo oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis na wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo Wuxuu rabay insurance nagu qaato. Waa cabsiyaa iga cayrisa guriga oon u saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil. Nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka." Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna mortgagekiis 1300 yahay. Anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan, ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray soomaa. Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Calaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga caruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogto ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogaya, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaan idhaa anaan soo qaadanaya section 8, ayagana waa kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jebiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan in xumo arag, saan wax uga heli karaa? Waxa maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
May adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Annaga waxaa inuu Habargidira weligii ma maqanay, bax cayr weligii ma maqan. Bax cayr sidoo qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah, Cabsiiye ah. Ceeb waa laga
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna. Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay, 19 jirkii waa lala'yahay.
Giri, arrin baa su'aal saxan ku weydiina. Ani dembi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daahiro, waxay ku kala hormartay waa bah Ugaas waay.
Gal. Gal, muud gal, muud gala, muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Lagu caayo waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaaba oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa ani carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wacay igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraay, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii.
Waa la isoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labada gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegayso.
Haddaan aeroplane Seen dadka waa xiraa.
Dhegayso. Ninkaan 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 qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay.
Ani walaalkay
Ninkaan meeshaan kuu saaran aabbihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa. Iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkaan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegayso, dhegayso. Ninkaan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idirdiruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkaan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Laba hoomey ay dardareen oo idhahay.
No.
Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan, hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa hadda. Anytime buu dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haysto, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacdo ku taabto maanta kadib, hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiina ma lahayna, waa kana hadda inta
Daahir, Australia order ha ka goosato, no Australia order ka goosa baayo.
No, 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 no.
Weelkaa ma imaan karee.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malada idiin sheegaani.
Hooyadii kuma dhacdo.
Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa, ogtahay. Iga bax le, musqusheeda iga bax, please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin. Ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhacan horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abay, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abay.
Aniga ii duceeyo, aniga la ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
Jira cidaan weji ka leeyahay.
Haa inaad, haa inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane, gabadha ha idinka nafisee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaadeer. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay kiiskan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadii aabaheeday wusta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay guriga.
Soo dhacday.
Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen marka la
Calasow masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan kusoo helay, laakiin odayga shaqadiisa iyo awood.
Fiiri.
Yaqaanaa walaalkii wuu ogyahay Daahir Calasow.
Boqorada kaa laabtay.
Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay.
Maqlaysaa?
Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro. Qofkii dakanaha nagu dakanayso, hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixranaad tahay, waxna kaa dhegaysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbaho iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Abiyuuska heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Male.
Waxa waa waxadkii loogu talagalay ka baxeen. Ninkaa nin la raadinaa uu ahay.
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay. Sixiroole aan iri maalin dhaweed markuu dabadeyda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi kartid?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku, macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.
Waa wax kale.
Hawiye, Daarood, kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaya qare waa la idin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota iyo kuwa ila dhashayba.
Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Mistalaafkiis waa.
Suga, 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 suga. Ninkaan
Waana nabiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
Ay gabadha habargeed tahay, wax kaa dhimaysa, dhegeyso. Naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Markhaatiyaanahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana isoo wacaya in aniga lay furay oo aan Anoo lay furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso adeer. Ninkaan Sahra Xasan Farxmaan lasha.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkaan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha, xanjuuraaba la yiraa wiilka. Dadkaas hadda anigaan lay dhihin suuqaana gelisay ee Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe.
Ahaan inaaba ka hadasha ma ahayn intaasoo sana ani ogaa mana ka
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahir oo iyadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiyaa ku jirto.
Dadkaanayta maa wax la sheegaa Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku face garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka ood baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaaga soo baxa hadda dhinto oo qaban maxaa.
Nafis, haa, sida caadiga ah.
Ani asaga markaan guriga ku hoyana habeen ma harsan jira, mana hoyi jiro, inuu dilaayo ma hoyi jiro daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynaayo male. Dowlad Soomaaliya aan wax ku dacweynin, Maraykan aan wax ku dacweynaynin, si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karto u qaba.
Ninkan Teleefonkii soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti, Ibraahina ku qoran.
Ciyaalku hadda la hadlaya.
Waxaan u malaynayaa baxa cayrta la sheegaya, mataqaanaa, waxaan u malaynayaa qolo yar oo ree ugaaska ku hoos jira inay yihiin ku qaaraan ah. Salebaan ma aha, laakiin ree ugaaska qolo waxaa la ii sheegay hadda kahor ree ugaaska ku qaaraana oon Salebaan ahayn, laakiin ugaaska qaadi u ahaa jiray, qaadimu u ahaa jiray.
Ma kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo. Qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan ii soo dir.
Cid aan ku cidaha ma laha aniga. Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax telefoon caruurta soo waca, intaa iga soo wicinina, telefoonka gabdhaha yaryar soo waca.
Gabadhaa meeqa weyn, meeqa jira kugu weyn ilmaha?
Aniga kuwaygii hore duurka lagu shuba mee, kuwa asaga u haayo 14 jir hadda waata inta taagnaay, asagaa soo diray laba hadda inta taagnaayeen. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminayo? 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Okay. Baha cayrka mi muku dhahaa ree ugaasan ah, maka maqasho dhahay ree ugaasan ah wax saas?
Dada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisa hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya, baha cayr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Baha cayr bay.
Waa ogaa sidaadaasoo kale u dareensanaa, awliya Allah tahay, aniguna sidoo kale hore uga soco. Maahan basale, waa runta.
Okay, kiiskan very interested waaye. Kiiskan waa baaraya.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimana, cid aan ka baqaayo male.
Laba kar male, dhegeyso. Telefonka hadda laysoo dirayaa, anagoo in telefoon isku maqalna u baahana, inta ma aha.
Taraag weyna xataa ani igu dhacay. Asaga uu yiri maxaa ugu dhiman weyse inuu iisoo diraa u maleeyay nin Soomaaliya taraag uu wata ku dhacay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Qoyskaasna waa ii yaalaa.
Aniga iyo adiga inaan wada hadalna u baahana, inta ma aha.
Feeraha iga jajaban hadda aniga lambarka Fiiriya, inta aan kula soo hadl 3 sanaan kula soo hadlaaya, fiiri, aan halkaa ciwaanaan wataa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa, fiiri adeer. Inaan aniga adiga wada hadalna u baahna, telefoon inta ma aha.
Anaa
Nambarka walaalkeed u dir ee boqorada u dir, Daahir.
Marka aniga adiga wada hadlayna arrintan.
Gabadha lambarkeeda kuu soo diraa.
Wax shakiya ha ka qabin, hawshaan meel fiican ku dhammaanay.
Ani waxaan rabaa inaan meeshaa ku ekayno oo hadda waxaa lay dhihi karaa familkii ay dhibayo waxa u keensanaysaa waxba meesha waddanka ogtahay.
Waxa lagu dhihi kara iska ilow, maxaa adi lagu reebtay? Waxaasaa la dhihi karaa, iska ilow.
Ma iyaga Ilaahay.
Adiga fir waa qalqalsantaa ku jira, jooji waxaas. Aniga adiga asmaqalno.
Ani ay soo wic Ismaaciilo, walaalo ha isoo wic.
Nambarka Ismaaciil aniga ii soo dir. Nambarka Ismaaciil aniga
Boqorada kuusoo dirayso, boqorada kuusoo dirayso.
Ismaaciil haddaa kuusoo diraa lambarkiisa.
Ismaaciil walaalkii markii la dilana waxba kama dhihin. Walaalkii markii la dilana waxba kama u dhihin. Ina arrintaasi waxay ahayd cidda dishay wixii uu ogaa macluumaadkii. Ismaaciil dilka walaalkiina waxba kama dhihin. Dilka walaashiina waxba kama dhahayo.
Fiiri, waxaa ila dhashay naagta uu walaalkay qabay, dadkii dhalayaa dilay walaalkay, ma qarinayo ani, cidda disho waa garanaya ani.
Adiga ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Kuwa ila dhasheenna waxbay u yihiin anyway. Waxaa
Aniga adiga wada hadalno oo waqti isu helna berriyan u baahana.
Ani anaa keligay dacwaysana, walaalkay wixii dilay ii keen. Waxaan la dhaho oo baa cayrtana adaa lagaa rabaa meeshaa geyleyd, warku waa dhan yahay.
Aniga cid aan ka baqana ma laha, Ilaahay aan ka cabsana.
Adimi maqle inaad degenin xoogaa ku ogaa, laakiin waxaan kuu sheegi ilaa aniga adiga aan wada hadalno, walaa Ismaaciil telefoon ha ka qaban.
Maba ka qabanay.
Walaa ninka wax ha ka qaban.
Horaa la isugu kay tegay, 3 sano baloog ii saarnaayeen, waa lay wada weeraray, waa
Ku haya ilaa aniga adiga aan wada hadalno, waxba ha samayn.
Waa kuu soo diray lambarkeeda, abti, ka fiirsa meesha.
Ilaa adiga aniga aan soo fadhiisanno, yaan lagu soo dhex gelin inay qof ku soo dhex gasho, yaan isku dayin.
Ani fiiri, haddii aan dhintana walaalkay waa la dilay, aabbahayna Cumar Hagafay godin laba laga qaatuu ahaa.
Markii daaha gadaashiisa lagu cunaa lama joogo, arrintan meel weyna taallaa.
Waa ku xiran, anaa isku xiray. Haddaan dowladda mar hore waxay u gudbisa lahaa, waxbaa la ii qaba lahaa, waa xisxirana.
Ilow adiga faataxada ku aqriya, faatax gabadha, faataxada ku tufa, faataxada ku tufa gabadha fiicnaysa.
Ilaahay dartiisaan ku samrey, ii duceeye bis.
Haye, ha hadla intaan faataxada akrinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Wahabka dusheeda saar Allah ka qaado, sixirka jirkeeda ku jira Allah ka bixiyo, jinka loo adeegsada Allah dusheeda ka saaro. Idimka Ilaahay maskaxdeeda maankeeda Allah u soo celiyo. Idimka Ilaahay dhibaatada haysatay culayska Allah ka qaado, qaqaa'irka u shidan Allah ka qaado. Idimka Ilaahay Hooyo weeye, hooyadii owlaaddeeda u adeegata Allah ka dhigo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
U shaqaysta Allah ka dhigo. Waxaa lagu haya ciriiriga guntimaha loo aasay, Ilaah wadaa arkaysay, soo saar. Ilaahu malaa'igtaa soo saarto guntimaha loo aasay iyo jinka loo adeegsada. Ilaahu rabbiyo waxyeelada ka dhowr. Ilaahu waxyeelada ka dhowr gabadha. Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi. Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ka celi. Ilaahu rabbiyo gabadhaas soo faraxsan oo guulaysatay oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda hagaagsanaysa Ilaahuna tusi. Allahuma salli calaa sayidina pa wacabka Allah kaa qaado.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Mind over soo qabo Daaro hal mar.
Si toosa sheekh tufaaye, walaa waa tufay aawa.
Waa ku soo qabanaya maanta ma ahaya, berritaan ku soo qabanaa.
Gabadha caariga ka towdhaayo.
Waa iska hadlayso, adiga ku taalla, aniga ima taallo.
Cayr cabsiye waaye, Bardheere waaye.
Abtiyaasha ceer cabsi waa soo abtiyaasha.
Bardheere ree maxaa caddaa la yidhaha.
Maasha Allah. Mind over waa maqlay saaxib. Ah, abtigaa hoos joogo, gabadha ii weydiiyo dhaayay ka taa ceer.
Ree maxaa cadde, ina Cabdullaahi caddaay dhashay, Xasan maxaa cadde, Xuseen maxaa cadde.
Maasha Allah.
Axmed Cali Yare hoosay hoosay ay hooyada ka tahay, Axmed Cali Yare.
Ama insha Allah ku dhaw, Ilaah kuma tuso Ilaahay.
Inaadan guuleyso insha Allah, inaadan guuleyso insha Allah.
Waa ku fasaxnay. Ismaaciil nambarkiisa ii soo dir.
Maalin haddaa kuusoo diray, aniga qalbigayga iyo korkayga ani dhan dareen male, waa gubanaya.
Daahir, laakiin Daahir oo weydiiye, laakiin meesha joogta safe miya? Ba safe ma tahay miskiinta?
Waxba lagama qaadayo, lagama qaadayo.
Sayfa ma jiro, guri yaroo joqoraha lay dejiyey, wax sayfa ma jiro. Horta
Hadda faataxa kugu tufay, jirkaaga maxaa dareemay?
Aniga waxaan dareemayaa qabow, marka hore waa kululaa. Aniga waxa axay dhala aabbahay Cumar Hagafay Godin Laba laga oo niman sidnina lala qaatay oo la goorgooracay. Markii haddii anoon dagaalimin layma dilaayo, anna dadaan sii marana haddii lay dilo, don't worry, ma qoslo. Ninkii mataankayga ahaana gaariga saa aragta loogu dhex dilay. Marka ani ma qoslo, keliya caruurtayda.
Hadda xoogaa xasuustaa say tahay inaa xasuus ahaan
Xasuustana eberaan ka ahay, xasuustana ma aqaano.
Hadda Hadda faataxada markaa ku tufay, qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan wax iskaa bedelayaan?
Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadki isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya aniga. Awalna waxaa lay dhihi jiray, "You guilty, ceeb, ha hadlin." Haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yaraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig, islaan ilma dhashoo buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig intaasoo video iga haystaa. Aniga mid foolxun kama soo dhigin, mana ka dhigaa.
La- Abay, waxan waa kusoo celcelisay, ma kaamirad buu ninku kuu qarsaday mise waa waxa adinku isku dirdirteen? Fiyaasha.
Wallaahi Been kuuma sheegaayo, musqushuu iigu xiray anoo is ogeyn oo iska socda meesha dharka walking closet guryahan cusub leeyihiin, anigoo wix dhan siibaya, anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiiri, waa taqaaniin Soomaalida, waxaan hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanaya, qof muslim weysiisanaya, anoo jiifo hurdaaya oo gabdhihiisa qolkiisaan ku dhuntay, labada gabdhoodaan isiri, labada gabdhood ka xishooday.
Nafistay rabtaa ha
No, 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 no. Hulkaa nagu celin, sheekadaasaa nagu celin.
Hadal, hadal.
Inaa nafistay rabtaa ha nafisto.
Qolka waxaan galay, qolka labadayda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa, anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, "Saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido." Waa usoo samraani intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameeyey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyse qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shower garaynayso.
Qubays ku socdo qaawano, showerkii oo kaakaa iridiisa saa wixii oo dhan, anoo shower ku jira, wax intaa u loogan, intaasoo device, waxba aniga ma qaadayo waxaas. Oo aan
Xitaa iyadoo huruda Daahiroo marada inuu ka qaaday buu duubtay.
Waxaa kaloo ugu daran ilmihii kale ee wadatay oo teenagerada ahayne, waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u bax, balaaya u taagan.
ku dar.
Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen haddii oo anaga Guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray Waa ka tagaynaa yireen meesha.
Waan isdilaynaa dheen ilmihii bannaankay joogaan. Kiradii iska bixi waaya wiilkayga.
Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan, waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan.
Wiilka Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin, mid ila dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay, mid ila dhalatay.
Gabadhan hooyo straysan waa.
Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Laakiin noloshu kaa rida ogow.
Nolosha walaashay aniga riday walaashay walaashay nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Aniga waxaan maqlay hadda kahor aniga hadda kahor Nairobi lagu geeyey Maqlay sheekadaas waa maqlay.
Walaashay ani wiilkii la dilaayo ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheeda markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii uu ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meeluu ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiigaagaa dadka ugu cadowsan, waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad abuu, wejigiisa ay dhibaayo, wejigiisa naga qaad. Waaba shout out, waaba caanaanba ka dhignayba, magacaanba u sameynay. Aniga ina hagafeeya leeraa, magac uma baahan awalaan lahaa.
Abaayo, horta ninku amuu naa kale kula guursadeen oo wax masayraa jira.
Naag ani maanaa kale 17 jira inta layla guursaa lay dhihi jira, waana weyntaa waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha intaan guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay, masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyadoo ninka aan ka baqayn, intaas ogaada. Caadi waaye, aniga waa ogolaa in layla guursado, laakiin abiyuuska kale iyo in caruurtii la koriyey banaanka la dhigaa xanuun ah. Caruurtii aan kusoo silcay oo kusoo lafa dhuuqay oo kasoo raacay South Africa oo cayrahooda iyo jeegagooda guri ku gato aruursanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah ee birina dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Waxaan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan, intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo insha Allah, aamiin ii wada dhaaf. Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus, aamus. Aamus, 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 aamus. Dadka ninka hadduu i daawanayo odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara. Hadhow lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha ororodaan iyo inaad wax sheegsheegtaan iyo lama rabo. Gabadhaa ilmaheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegeysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegeysanaya, hooyada. Gabadha arrinkeeda xali.
Gurigayga carruurta igu celiyo.
2 wiigaan ku siiyey, 14 beri, 14 beriyaan ku siiyey oo muddo shareeco ah. Gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli. Faadma Aadan, maxaa u remove garaysa? Faadma Aadan, maxaa u tuurtay? Faadma, mud ka soo bax.
Mudkaa ku dhagaan u malaynaya, ma ogi.
Adu maxaa u tuurtay gabadha? Marka ninkaasoo haddaa ay dhegeysan.
Wareerka ahee.
Haddaa ay
Gabadha ha la soo celiyo. Gabadha soo celiyo.
Hay soo celi gabadha.
Ani waxba ma haayo, maxaa hayaa? Mar horaa wixii xayuubsateen. Soo qabo agshay gabadha Maandeeqa ugu qoran.
Maandeeqay soo laaba bahay, soo qabso gastiga, soo gal. Wallahi billahi talaa gabadha xaaladeeda adkay.
Daahir, ani wallahi inaan tuuray ma tuuray, ma tuuray.
Adaa turto wallah.
Ma arkeen abu, raalli noqo. Magaceeda waxaa la hadda iga soo wacda WhatsAppta ee ku dhahday WhatsApptaada hal mar fiiri.
Haatana.
Albaab ma xiri kartaa? Telefonkiina ceshta, albaabka xir. Walaalkayaan la hadlaaya. Walaashaa mihi lifena ma ka baxaayey, walaashaa mihi lifena ma ka baxaaya. Ismaaciil, markaa i tiri ma xasuusataa ninka gurigiisa ku wareeji haddaa rabta ninka Afrika inaan kugu daro, xaq ma ulihi miyaa inaan nin keensado joqoraha noqdo hadduu rabo? Oo i tiri ninka war xoolaha anaa le, war naayaa ku wareeji adigii naagtaada. Markaa i tiraahdeen waa i dhahday wareejiya, i dhahday naayaa. Markaas ninka iile mow ninka adinka xoolaha iiga dhacdeen iiga soo qaadaan ku idhi walaalow ninka waxayga iiga qaad. Dhagayso. Waa itiri, waxaad igu tiri Ismaaciil abow maydin barye, war xoolahayga ninkaa layga soo qaado iyo xaggadina kireeyaa dhahda xataa xaasnimo dartiis. Ismaaciil abow, in la gadaa ii rooneed ani barkayga laysiiyo oo ilmaha banaanka.
Hadda ninka
Wiilka isdilaaya maxaa u qabateen? Ii sheeg. Oo walaashaa ay qayaantay iyo asagana uu guriga ka bixiyey. Wiilka isdilaaya oo walaashay Salaado Cumar ay qayaantay. Haye, aniga amdaan.
Taas waa ogtahay waxaan ka qabtay horta Ilaahay.
Waxba kamaada qabanin. Daahir la hadal, Daahir la hadal. Ismaaciil aan lama hadlaa buu.
Ismaaciil, gabadhan maxaa u hagartay, Ismaaciilow?
Ya.
Taleefonka Ismaaciil isu dara. Maxaa gabadhan u hagartay?
Daahir, hal su'aal ma ku weydiin karaa, walaalow?
Haa.
Ma Daahir, su'aal aan ku weydiinaa.
Embarrass ku noolahay.
Su'aal weydii.
Ilaahay ka cabso, walaalow.
Embarrass 3 years guri weyn ku noolayn baranbaraan intay embarrass.
Cadaalad miya inaad tiraahdo bax ayar ma aqaano?
Marwaxadda ii sheeg.
Inaad tiraahdo cadaalad miya?
Maandeeqay ka aamus adiga, Maandeeqay aamus.
War naagaysoo Naagaysaa wadaa Ibraahim lacag ku soo dira miya?
Soo kaamirada fura dheh.
Naagaysaa wadaa.
Maandeeqay, Daahir asaga isku da'di u aamus.
Toosay muudgal bliis. Bax ayr aniga ma aqaane.
Wallahi cayn abaayo deeqo. Abaayo walaashay waa ku jecelahay.
Gabadha dhibaato
Ima jeclid naagtii xumeedoo ayadoo la furay aa ku nabtoo tiri lama furin dhillaatee xoolaha wareeji ahay. Dhillinimadeeda maanta intaan la imaaday.
War Ilaahay ka cabso walaal macani, aniga dhilo kuma qoore.
Kulligii waa ogeydeen. Ismaaciil, Ismaaciil, Daahir la hadal aniga la
Aniga dhilo kuma qoore.
Ismaaciil aga fahmi maqlaysaa?
Ama ku maqlaa.
Warniyo damiirka Allah kaa qaaday, walaasha dhibka ku dhacay, ilkaha jaban, fiyoosha laga duubta kuu muuqdo ma bax cayr iyo midya kuu muuqdo baktiyo xunka ah seed gabadha dhibka gabadha yaalla kuu muuqdo miya?
Horta
Anoo la dhalan baa gubanaye, seebad ii weydiin kartaa bax cayr iyo qashinsa ii weydiin kartaa?
Horta Daahir waa cayn aniga.
Waa caayan tahay, waa caayan tahay. Daahir inuu kula hadlo ma baahan.
Bax.
Horta cayniyo.
Ducufaa tahay, waa caayan tahay.
See gabadhii wariyaa gabadhii ina hagafay oo odaga oga dhalay, say gabadhiioo halkaa ku dhibaataysan aa igala sheekaysan kartaa? Baxa cayr ma taqaanin miya? Asaa u tiri waxaas xi micnaa leeyihiin baxa cayr reer Warsamaa ma micna lahayn haddii qabiil laga hadlaayay iyo sacadkaa sheegaysa habargiirtay. War waxaa nool baa ku hor fadhiya, gabadh dhan baa ku hor fadhida. Waryaa, waxa igala sheekaysan maxay yihiin? Qabiilka muxuu taraa?
Maba ii saleebaan aan hadda kadib.
Qabiil muxuu taraa, waryaa?
Wixii ka maqan anaa u qabayna, wixii wuxuu qaban anaa u qabayna. Daahiro, ha ka darin walaalo, ha ka darin ina adeero, ha ka darin, ma garan.
3 sano ii qaban 3 sano
Mar dambe yaa afkaa ka maqan adoo qabiilka hadlaysa. Gabadha waxa u qaban karta walaashaa waaye, diinii waajib kugu tahay. Walaalka gacanta isku hayay waa u dhintay, Ilaah u naxariisto. Aabba wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Gabadhu waa in wax loo qabtaa, waryaa. Maxay ta gabadha dalambaabiga ee ooyeysa maanta ee social media ka ooyeyso? Gabadhu hagafay dhalisay maanta ooyi kartaa, waryaa, inuu gumaysan karaa? Aawo magacii, waryaa?
Gabadha anaa wax u qabayna, gabadha anaa wax u qabayna. Daahirow, gabadhan leefka hadda ka fasax, annagaa qabayna ninkaan, anaa wax ka qabayna, culeyskeeda annagaa ka qabayna.
Ma ii qabanaysid.
Wax badanaan qaban hadda meesha aan ka sheegi karin.
Hadda saa balooga Qof ma ii qabto, ma rabo, ma rabo Daahir inuu qof wax ii
Xagee joogtaa, Ismaaciil, adiga?
Aniga Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa.
qabto.
Ninkaan ani igu fasaxa ama 14 beryaasi wax ka soo qabta. Lama rabo dhubuq dhubuq, ma rabo dhubuq dhubuq.
Ani Carruurtayda guriha la dejiyo.
Maya, maya.
Walaalkaa la dilay, adoo walaalkaa loo dilay, hal maalin ilama soo xiriira, hal maalin.
Deeqoy, deeqo bay macluukaadi Daahir waxaas.
Ila idin qabaa. Hal maalin waxay dhihi weysa kiiska hala baaro si dadka dil geystay cadaaladda loo soo taago. Hal maalin kama dhihinina.
Kulligiin jawiyaa iska gasheen. Maanta gabadhii
Qaryaa lay dhahay, qaryaa lay dhahay.
Maanta gabadhii baa halka haddaa taada. See waa nolosha noocaana?
Daahir, gabadha waa la duubay, gabadha waa la duubay.
Waraa Cabdinuurow, waraa ninka leedahay Gulceelow, Gulceelow, abtiyo naga aamus, kheyr laabsiye. Gulceel, abtiyo noo kaadi. Mi maqle, Daahirow?
Haa.
Nin horta gabadhan howsheeda anaa xaleyna. Aniga adiga hadda meeshaan kama wada hadli karno, wax walba lagama sheegi karo, meeshaan tanaago waaye. Aniga waxaan qabaa gabadhan annagaa xaleyna, anaa hawsha gelin haddaa geli weyso.
Teleefonkaaga ii soo dir, teleefonkaaga ii soo dir. Arrimaha arrin ka badan kama hadli kartid. Waa inaa xalisaan arrintan, wax kale dhaafa. Arrin wixii kale ku saabsan Sacad iyo Saleebaan iyo Bax Caasho iyo Bax Cayr iyo Bax Butuq dibaa looga hadlaa. Horta arrintan go'aysa hala badbaadiyo.
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Marka hore.
Wiilkan saa u fahmay wadankii joogaa, nolosha baraha bulshada waxba kama ogo, waxba kalama socdo. Adigu waxaa la hadashaa ninkaas sawirkiisa kuu saaran yahay, 2 wiig waqti u qabo. Haddii uu wax ka qaban waayo, waa la dalacayaa isaga aabihiiba.
Waaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya. Intaas
Wiilkan wiil maskiin waaye, haa, isaga waxba kama lama socdo qurbaha.
Ismaaciil, hawsha waa ku filanna. Haddaa wax ka qaban karto, wax ka qaba, lagu yoogsiina. Haddaa wax ka qaban weyso, waa ku filanna tan.
Maya, maya. Arre Daahir, waa ku filannahay walaalkay, ina adeero, waa ku filannahay.
Masaajiin waaye, masaajidkaa ka adintaa, Ismaaciil, masaajidkaaga abow ka adin, adaa shaqo fiican.
War Masaajid laga aadima ceeb maahane, walaalay, dhegeyso.
Waxaa ma qabo.
Adigu walaashay iga weynaa tahay. I love you, waa ku jeclahay, waa ku respect garayaa, weligay kuma caynin. Ninkaana insha Allah anaa ku soconaya hadduu Ilaahay, anaa madaxa ka soo jaraya.
Midda kale, Ismaaciil, waxaa uga faa'iidsanayaa markay ku soo wacdo walaasha.
Daahir, waxaan run miyaa horta? Adinka dhan waxaad tidhahdeen waxaan gabadhan lagu sameeyey run miyaa mase waa qalad? Bal intaa la socdo.
Horta sugmay arrin kale, markay ku soo wacdo gabadha inaad ninka u diiddo qalad baa kule, adoo nin masaajidka
Markaasay ii jebiyeen oo ninka ii diiday.
Inaad nin hadday gabadha ku tiraa xalaalan wataa inaad siiso waay dhaqanka, ogow.
Kow, weligeyna ma kuu cafinaayo banaanka carruurta kow meeshaas kasoo bilaaba.
Qaladka, Ismaaciil, joojiya.
Odhigta Deeqo xali Deeqo isaaka wada hadlayna, aniga heshiis ahayd
Ma nihin aniga har iyo habeen
Gabdhaha yaa la yasin, gabdhaha yaa la yasin, gabdhaha yaa la
anaa caloosha ka buko oynayaan stiil waxu taraa.
War Daahir, walaa saaka wada hadlayna saaka.
Ma kula hadlaynin abo, calooshaan ka buka har iyo habeen waa idin habaarayaa. Suulkii gorayo gaabta Allah ka dhigay qof walba oo ilmahayga banaanka dhigay oy dhibaateeyey.
Waaya, hadda aniga garabkaagan taagana, weligii garabkaagan taagnaaye, walaalkaa kaa yar oo ahaye, adaa amri sii karee.
Ma ku siin.
Digtoon way dhihi kartaaye, meeshaan ka bax.
Ma ka
Hadduu Ilaah yidhahdo, Daahirow, tamna sii, anaa soo xalina hadduu Ilaah yidhahdo.
Dharka intaan soo dhigto Bridgeka hortiisa ee Karmeelaan qashinka aruurina, carruurtiisa ha qaato, weli saasaan bilaabaya.
Waana mahadsan tahay. May, jooji, jooji.
Daahira, wax Wiilkan 14-ka beri ha qaato, haddii kale gabadha meeshaan ay joogaysa
War walaashay maxaa, jooji, jooji.
14 Ismaaciil qaado.
War qashina aruurinayaa boor.
Ilmaheedii baa yidhi waa isdilaynaa.
Kusoo qoro Daahir.
Ayadoo bannaankay taallaa, fiidooyaa laga duubtay, xoolaheedii gurigeeda laga dhacay. Adigu ninka kaysta waa u diiday gabadhaan.
Fiidiyooga ma kuu sheega dheh. Fiiri.
Aabbaheed maanta wuu naga hooseeyaa, dhegayso. Aabbaheed maanta hadduu joogi lahaa waa taqaanaa hagafay, wallahina dulmigaa dhaceen. Wuu naga hooseeyaa walaalkeedii mantaanka ahay maanta aakhiruu jiraa, waa naga hooseeyaa. Uma baahna abuse intaa ka badan in lagu sameeyo. Gabdhuhu annaga nala dhasheen, annaga qalbiga ka dareemayno. Waxaa la rabaa gabadha inay xaqeeda hesho, wax xaqeeda ka badan oo dulmiga looma ogola.
Maba ka rabo waxaan ahayn ani oo xaqayga bis.
Gabadha xaqeeda ha hesho, ilmahana waxaan rabnaa in lagu soo cesho gurigoo laga shaqeeyo si lagu soo celin lahaa. Ma rabo wax kaloo dhegaysanaayo. Haddaa habargii dhis timaadin idin maqli maayo. Gabadha arrinteeda hala
YouTube tiriya meel kastaa lasoo dhigay. Islaam haddaad tihiin qofkii aniga qaldanaa la habaaro.
Gabadha gabadha arrinteeda hala iga xaliyo. Ismaaciilow, gabadhaa soo faraxsan oo fiican ay timaado.
Waa qaatay.
Salaamu calaykum.
Waa qaatay Daahiro, waa qaatay.
Lambarkaaga iisoo dir.
Insha Allah aadan mahadsantihiin.
Daahiro, Lambarkaaga iisoo dir.
Haye. Haddaan kula soo hadlo.
Ducaa rabaa, xoola ma rabo. Maraykanaan joogaa ani, meel yaroo joqoraan ku xariisana, gurina waa layga bixinayaa, raashin ilmahayga waa la ii siiyaa. Laakiin carruurtii aan soo koriyey, 24 jir, 22 jir, 19 jir, waan isdilaynaa leh. Annaga gurigii jeega hooya aan naga soo aruur 14-ka sano iyo cayrteennii aan naga oomin. Ana soo wicinin, ana soo balaayo soo wacda qof aan aqaan maanta laga bilaabo.
Waa mahadsantahay. Daahiro.
Daahiro, gabadhan gurigeeda ee xooggeeda ku shaqaysatay, ilmaheeda jeegageeda ay ku shaqaysatay.
War war kaasha xataa ka soo aruuriyey silacaan kasoo maray.
Gabadhan waa in gurigeeda loo soo celiyaa. Gurigeeda waa in loo soo celiyaa. America layskuma xoogee.
Calaa kulli xaal 14 days baa la siiyey, soo maaha?
Waaye si sharciyana in Ilaahay wax iiga go ay kaan weyd inta
14 beri baa la siiyey abaa kow dhe. 14-kaa beri gudahoodaan sugaynaa insha Allah walaalka.
Kiiskan waa kiiskii abid, waa kiiskii abid ugu adkaa waay kiiskan. Bismillaahi raxmaan.
Aniga hadda kadib fiiri ceebe leeyahay, YouTube aan allaa gabdhahii waxay leeyihiin gabdhahaygu soo diray.
No, no.
Hooyo futurekeeniyaa ku ciyaartay leeyihiin labadii gabdhood halkaan taagan.
No, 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 no. War
Wallaahi oo bilaa tallahi kiiskan waa kiis.
Waxaan leenahay ilaahay.
Cabdiraxiim kool ayaan.
Horta pointigaas waa run. Gabadha fideoyaal baa laga haystaa.
Ayaan. Naga celiya nin soo noqonaya.
Ilmaheeda ma kaftami karaan gabadha ku xisaabtan, saaxiib, sababtoo fideoyaal qaqaban baa laga
Deeqo ilaahay ka cabsi saaka.
Aani ma id waryaa, ani kulama hadli hay nabin.
Deeqo saakan wada
Ismaaciil, in lay dulmiyo ma diidan taha bo? War ma ila hadal. In lay dulmiyo, Ismaaciil, ma beena? Waxa dhanaan sheegaya ma beena? Intaas iiga jawaab.
Qoftaan kama hadli karo, sorry, wallahi meeshaan kama hadli karo.
Adiga inaa i dulmisay oo anoo cararaya ninka ka cararaya, ninka igu meeri ku iri oo i diiday oo lugaha ii qabatay oo ilaa waxayga layga qaado aan 3 sano col ahayn. Come on, Ismaaciil, ceeblow, gabdha waa leedahay, Ismaaciil, gabdhahaagaa la mid ah.
Adi ma abaa colka ma noqon karo aniga.
No.
Aniga colka ma noqon karo, ma garat.
Weligay ma cafinaayo, Ismaaciil, kuma cafinaayo adiga iyo Siraad iyo kulligeed ma cafinaayo.
Maya, maya.
Naagta Siraad joog, Siraad la yidhaahdo, Ingiriiska joogto oo na ma cafinaayo, ogow, oo Ingiriiska joogto oo Maxamed ka dhintay.
Abti ma maqle? Abti, abti ma maqle? Abti ma maqle?
Siraad ma cafinaayo.
Abti Fere Maandeeq ma maqle?
Hooyada
Abti Maandeeq, abti ma maqlaysaa? 14 cishaa wiilkan walaalka ah iyo tolka arrintan loo qabtay. Haddii 14-ka cisho tolka ay Habar Gidir ama Saleebaan ay kasoo garbixi waayaan, abti xaqaada wadamada aad ku nooshaa, abti xaqaada raadinaya Daar Calasow. Sheekada waa isku dhamaan.
Waxaan qoranayaa Flag American ah laga bilaabo.
Maya, maya. Waraa Gurceelow.
Maba iiba Soomaali baasaboora haysta aniga Maraykana maba ii Soomaali hadda
Gurceelow.
Hadda nin gabadha maanta war anigu gabadha abti anu waa gabar cayra dhashay niyo, anugu Saleebaan ma qoro, gabar cayra dhashay gabadha abti anu waa ilkiyaa laga riday, fiidiyaala laga duubtay, ilmaheeda homelessa laga dhigay, qaar daraagis ay bilaabeen, jidka ilmaha ka taagan yihiin.
laga bilaabo.
Aniga niyo cunugan abti waa lagu gumaysan kara. Saleebaan iyo sacadka iyo saruurka sheegaysa iyo cayrka niyo anugu ma aqaana kurniyo, gabadhaan abti baan u ah niyo.
Waraa Gurceel yaa.
Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi FBI arrintan FBI ay gaari doontaa, wallaahi
Daroogo ma cabayno, waa fiican yihiin.
Kiisas waxaa hayn Kiisas waxaa hayn jirteen Kiis sakaraada hayn jirteena dad badanaa
wallaahi. Runtaa kuu sheegaya niyo.
Baashaan
hoos u qurunsan, dad badanaa hoos u qurunsan oo qarsan.
Wallahi dulmiyaa jira adduunyada.
Deeqo, aniga adiga weligeed
Wallaahi oo bilaa wallaahi war abti kama yeelen nin ilmaa u dhashay inuu ku duubto.
Daahir, Daahir, mi maqashaa?
Kama yeelen.
Hana Abuukar waxay ku tiri WhatsAppta hal mar fiiri odaygii.
Kama yeelen.
Ismaaciil.
Hana Abuukar WhatsAppta fiiri ay ku tiri hal mar.
Ismaaciil yaa igu xirta.
Ana haye.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamaya inta meesha joogto oo dhan. Daahir oo idhagayso.
Waaye.
Ani waxaan qariya ma haay, sanduuqna ma ihi.
Waaye.
Farxiyana waa wacay.
Haye.
Nin baa imaaday oo 70 sano jiro.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay Farxi kaba yar anigaa dhalay, waxa ay nin Habar Gidir oo saruur ah.
Hadda adigana topic furaysa, topic aan dhamayno. Suga, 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 topica suga. Wax kale waaye kaas, mid kale waaye, kan aan dhamayno.
Subxaanaka yaa cadiim.
Arrin xasaasi qalbiga ay jaban meel kale ila aadi.
Kabeera hadda masruur baa laga dhigay.
Aniga waxaan u maleynayaa Deeqo inaa ku qabsaday mooda qofkan lagu qabsaday waa mahadsantihiin.
Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso horta. Waraa Daahir ma maqle? Waraa Daahir ma maqlaysaa? Daahir ma maqlaysaa? Wiilkan walaalkeena gabadha la dhasha 14 cishaa u qabatay.
Ismaaciil ma soo qaban kartaa, Daahirow? Taleefon gabar yarow ka hadlaa usii daaye. Ismaaciil soo qabo hadduu ku soo qabsado ee dhibaatada dhan ani walaalkaya igu sameeyey, walaalkaya dhibaatada dhan ii geysta, walaalahaya ii
Iisug, iisug, Maandeeq, iisug.
Ismaaciil maxaa wataa?
geysteen.
Ii sheeg, Ismaaciil maxaa wataa? Ciwaanka wata sheeg.
Shaati cadde, shaati cadde, shaati cadde.
Shaati cadde.
Shaata cadda hadda gasti kaa soo qabaa, sug.
Wax uga soo qor adiga, follow dhe, Daahir.
Sug, shaata.
Daahir, haddaa booska u baahatay anaa ku banaynaya.
May dhima dhima shaata. Arrinta socota hana baranta waxay ka dhacaysa wax kale wadaaba.
Acuudu billah, islaanta dumarka waxay ahayd kiis kale nagu furtabe.
Okay, Ismaaciil, haddiiba soo gasho lagaa qab taleefonkan naa qaado.
Shaata cadda waa kala, shaata cadda haya.
Telefoonkaaga hoo yaray.
Ku dami, ku dami laynka, ku dami.
Carara adinka future aniga joqoraan noqonayaa.
Fanaanada ku faanaysa waa lagaa
Shaata cadda, asalaamu calaykum.
Bokisaan inta kusoo dejiyo sawirkiisa aan waxaan la hoos istaagaa meesha homelesska bokis sawirkiisa
Wacalaykum salaam.
Dhegeyso.
soo dejiyo oo qoorta surto.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, waxba kala qasamayn.
In badana aamusnaa qoorta soo suranaya.
Hadda ma deeqay markaa hadda aamusto waay. Markaa hadalku dhahay mas hadli kartaa. Muta saar qof la yaa soo siiyo. Dadka jooji.
May muud ma saaran, kaamirada u dir muud.
Kaamarada iga dhaaf abaay, way aragteen oo
Kaamirada ka dhaaf, kaamirada ka dhaaf. Waaya.